Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 2 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: sideebay beesha caalamka u aragtay falkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kacday maamulada Jubbaland iyo Puntland? Midowga Yurub ayaa ka hadlay, howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka hadlay. Dowladdii federaalka Soomaaliya markay aragtay jawaabaha ay beesha caalamku ay bixinayaan, ayaduna qiil ay kaga jawaabto wixii shalay dhacay ayay garan weyday. Suurtagal ma aha inay beesha caalamka u sheegaan ilaalo ma soo kaxaysan karaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, sababtoo ah beesha caalamka waxay og tahay inay ilaalo soo kaxaystaan madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shaqayn mayso Axmed Madoobe iyo Dani ilaalo ayaan u diidnay. Si looga jawaabo ayaa la garan waayey. Sidoo kale xukuumadda iyo weliba madaxtooyada waxay isku tuurtuurayaan go'aanka diyaaradaha lagu celiyey. Barnaamijka waxaan kuusoo gudbin doonaa marxaladii ka dhalatay falkii shalay, jawaab la'aanta dowladda dhexe, qayladhaanta beesha caalamka iyo mas-uuliyadda burburka shirkii wadahadalka oo dusha u saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Si lamida waxaa lasoo warinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la yaabay qorshe uu diyaariyey oo siyaasadeed inay la fahmeen siyaasiyiinta mucaaradka, madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isaguna uunan filaynin in maskax siyaasadeed oo heerkaas ah ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Muxuu damacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee ayayna u fahmeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey in uu madax siyaasiyiin hore ee kuwa ka tirsan mucaaradka inuu weydiisto garab ah in la xaliyo wixii shalay dhacay, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna laga dhaadhiciyo inay Muqdisho yimaadaan maalmaha maanta, berri ilaa iyo saa dambe, iyadoo weliba la raacayo sida ay dowladdu rabto. Nasiib daraa ku dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasiyiintu waxay siiyeen jawaab uunan jeclaysan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdana waxaanu isla eegi doonaa rajo intee la eg ayaa ka muuqanaysa xilligan shirkii wadahadalka, natiijadii la filayey in laysku yimaado, intee in la eg ayaa rajo laga qabaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Jadwalkayga maanta barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan sida caadada inoo ahayd. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad channelka hore subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kula wadaago anigoo Cabdullaahi Balwaana. Aan ku bilaabo. Shalay arrin laga xishoodo oo sumcad dil u ah dowladda Soomaaliya, sumcad dil u ah caasimadda dalka ayaa lagu sameeyey maamulada Jubbaland iyo Puntland. In wafuud ka socota Puntland, ka socota Jubbaland la yidhaahdo Muqdisho kama soo degi kartaan, waxay dhaawac ku tahay dowladnimada, waxay dhaawac ku tahay caasimadda. Qiil noqon mayso, ma naga gedmayso, ma idinka yeelayno, suurtagalna ma aha. Magaalada Muqdishoay sharaf dil ku tahay inay ciidan soo kaxaystaan Puntland iyo Jubbaland. Shaqayn mayso, sababtoo ah Galmudugba ciidan buu wataa markuu imaanayo Qoorqoor Muqdisho. Si lamida Lafta Gareen ciidan buu soo kaxaystaa, Cali Guudlaawena ciidan buu soo kaxaystaa. Sababta labada ninee Daarood loo diidan yahay ciidamo inay ula yimaadaan Muqdisho qiil noqon mayso, suurtagalna ma aha. Haddii magaalada Qoorqoor uu imaan jiray isagoo staff la'aana, waa qaldan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Hadduu Cali Guudlaawe Muqdisho tago staff la'aan, waa qaldan yihiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddii Lafta Gareen bilaa staff uu Muqdisho tagana, waa qaldan yihiin. Laakiin shaqayn mayso qalabka iyo qaabka ciidamada Puntland aan diidnay. Xalay waxaan halkan ka sheegay arrin shaki badan keenay oo ugu dambeyn ay dadkoo dhan ay wada hadal hayaan.
Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi qalabka ka hortaga diyaaradaha droniska ayay wateen ciidamada Puntland. Ma taqaanaa micnaheeda? Waxay fashiliyeen qorshe isku day dil oo lala damacsanaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sababta ay dowladdu u dhibsanayso qalabkan diyaaradaha droniska ka hortaga oo tashwiishka ku fura maxay tahay haddaysan dowladdu damacsanayn dronis inay adeegsato? Waa arrin aada u culusuu ahaa oo weliba madaxweynaha Puntland ku foorara oo aada u halis badan. Isku day dil oo fashilmay buu ahaa. Wasiirka gaashaandhigga waa qarsan waaye. Ka waran si official ah haddii uu shacabka ugu soo bandhigay, uu baraha bulshada keenay, ou yiri qalabka ciidamada Puntland ay wateen ayaa halis ku ah diyaaradaha droniska? Mas-uuliyiintu ma furin dagaalay u socdeen? Waa maxay diyaaradaha dronisku sheegayo wasiirka gaashaandhigga? Maxaa ka galay ama iska galay drones iyo shir wada hadal ah oo Muqdisho ka furmaya? Waa arrimaha shakiga keenay oo ilaa iyo xalay ay shacabku markay dhegaysteen i weydiinayeen, dadkuna ay ka baahi baxeen markay arkeen sida uu wasiirka gaashaandhigga u sifeeyey. Run baan idiin sheegayaa, dowladda waxaa ka fashilmay shirqool ay doonaysa inay kusoo afjarto Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qaabkee? Waa fududahay. Waxaa la leeyahay kooxda Al-Shabaab ayaa diyaaradaha droniska adeegsadayo, waa lagu weeraray Axmed Madoobe iyo Dani. Sidoo kale diyaaradaha droniska waxay ka mid ahaayeen qalab ay dowladdu wadatay oo kooxda Al-Shabaab ay ka qaateen xarunta Aadan Yabaal. Beenna ma ah, kaydkii ugu ballaarnaa ay dowladdu haysatay qalab oo diyaaradaha droniska ay ku jiraan ciidamada dowladda Aadan Yabaal uga soo cararay. Hadhowti qiil baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab waxay ka soo qaateen saldhiggii Aadan Yabaal. Maxaad ku jawaabaysaa? Muqdisho weerarkii koowaad ma aha. Madaxweyne Xasan Sheikha albaabka madaxtooyada lagu weeraray. Maxaad ku jawaabaysaa? Waxaa lagu leeyahay xarunta hay-adda nabad sugiddeeba galeenba Shabaab. Maxaad ku jawaabaysaa? Marka qiil noocaas ah ayaa la qorsheynaya, wasiirka gaashaandhigana afkiisa ku caddeeyey. Ciidamadii marka dib loo celiyey, wafdigii dib loo celiyey, falcelinta beesha caalamka. Waxaa la islahaa beesha caalamku waxay la safan doontaa dowladda Soomaaliya, laakiin nasiib darro xoog laa ku dhacday kooxdii Xasan Sheekh. Midowga Yurub ayaa ka soo hadlay. Midowga Yurub waxay yidhahdeen wax laga yaqiiqsoodo, laga xishoodo weeye falkii ay dowladdu kula kacday madaxda Jubbaland iyo Puntland. Guul iyo gobonimo. Waa ku faraxsanahay in Midowga Yurub ay arkeen dulmiga iyo burburinta dowladnimo ee Soomaaliya cidda wadda. Waa soo dhaweynaya in maanta Midowga Yurub uu arkay cidda dib u heshiisiinta diidan, ayadana waan soo dhaweynaya. Waxaan aada u soo dhaweynayaa in uu burburay maanta arrintii uu Xasan Sheekh beesha caalamka ka dhaadhicin jiray oo ahayd cid ila hadashaan la ahay, anigu wada hadalaan diyaar u ahay, dimuqraadiyad baan rabaa. Maanta waa isku dhammaatay. Midowga Yurub go-aanka keliya maaha, howlgalkii Qaramada Midoobay xafiiskii Soomaaliya isaguna waa soo hadlayo, wuxuu yidhi wax la aqbali kara ma aha, waxay dhabarjab ku tahay dib u heshiisiintii iyo weliba isku soo dhoweyntii siyaasadda Soomaaliya. Mas-uuliyaddiina wuxuu dusha u saaray xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qayla hadday bilaabatay marka markii la arkay in ay Qaramada Midoobay qaylinayaan, markii la arkay wakiiladii beesha caalamka ee Xalane in ay la safteen madaxda Jubbaland iyo Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddii waxay bilaabeen inay isku turtuuraan. Amarka xukuumaddaa bixisay, madaxweynaha soo amray, ra-iisul wasaaraha xanaaqay, isagaa go-aan ka qaatay, madaxweynuhu shaqo kuma laha, ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay madaxweynaha ee amray. Waa la isku turtuurayaa go-aankii shalay diyaaradaha lagu celiyay. Saaka waxay mareen yaa eedda la saaraa. Xalay marka wuxuu la xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiin hore oo uu u arko waqtigan inay dami karaan xiisadii ka dhalatay isku daygii fashilmay ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qaarijiso madaxda Puntland iyo Jubbaland. Meeshaas waxaa nooga caddaada horta siyaasiyiin ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh, nin aad u maskax badan ma aha. Waxaan islahaa qorshahan sida uu u fashilmay uma fashilmi lahayn hadday dadkan way arag sare yihiin, laakiin amarka Ilaahay iyo qofka gardarrada ku socdaba Rabbi subxaana wa tacaala waa fashilinaya sidan oo kale. Marka kooxdan dibindaabyo iyo khiyaanay wateen, khiyaanadii iyo dibindaabyadii iyo siyaasad xumadii ku dhacday waa kuwa maanta dhiiqada dhex yaalla.
Wuxuu weydiisanayaa marka siyaasiyiinta in arrintan la xalliyo. Wuxuu la xiriiray siyaasiyiin hore, wuxuu la xiriiray samata bixinta, waa mucaaradka Muqdisho. Wuxuu la hadlay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama uu Shariif horay ugu weji xumaaday oo hadda Shariif weji loo waca male, si loola hadlo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ma jiro. Markaan Khayre la hadlay, ilan odagu wuxuu og yahay hadduu Shariif ku laabto ama Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu la hadlo inay arrinta kasii xumaanayso. Madaxweyne Shariif uu yahay nin mar walba jecel Soomaalinimada iyo midnimada oo aan qabyaalad iyo qurun iyo aan faraha la gelin, oo madaxweynaha runtuu u sheegaya. Oo Shariif wuxuu leeyahay, "Madaxweyne, waad gar daran tahay." Marka wuxuu yiri, armuu Khayre kuu fiican yahay. Ra-iisul wasaare hore, musharax madaxweyne ka tirsan samata bixinta, xubin ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayuu la xiriiray. Wuxuu yidhi, "Arrintan gal, waxaa dhanba waa qalad annaga naga dhacay, arrintan gal." Haye, wuxuu yidhi Ra-iisul Wasaare Khayre, "Sideen u galaa?" "Waxaad soo celisaa oo aad ka dhaadhicisaa madaxda Puntland iyo Jubbaland inay maanta oo Isniina Muqdisho ay yimaadaan, weliba ay staffkana yareeyaan. Meeqo? Waxaan u ogolahay," buu yidhi, "shan ilaa iyo lix askari oo ilaaliya u ah madaxda Jubbaland iyo Puntland, intaasaan ogolahay." Ra-iisul Wasaare Khayre gaashaanku u daruuray. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, qaabka aad wax u wado suurtagal ma ah. Qorqorba ciidan ayuu soo qaataa, Cali Guudlaawe wuxuu soo qaataa ciidan. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland khilaaf ayaa idinkala dhexeeya, isku dayo fara badan ayaad Puntland ku samayseen lagu burburinayo. Yaa idin aaminaya marka? Suurtagal maaha." Waa ka cudur daartay Ra-iisul Wasaare Khayre. Hadda waxay taagan tahay marka, sidee lagu dami karaa? Sidee xal loogu heli karaa? Shirku ma qabsoomi karaa? Sideeba uu qabsoomi karaa? Waa su-aalo badan oo hadda miiska u saaran. Hadda suurtagal ma tahay marka shirkaa in la isugu yimaado? Marnaba Saciid Deni iyo Axmed Madoobe go-aankooda waa cad yahay oo isbeddel ma jiro. Waxay diyaar u yihiin in shirku uu dhaco, meel walba ka dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga samri maayo Muqdisho. Muqdisho shirku ka dhacayaa, laga yeeli maayo Muqdisho anaa iskale, layma imaan karo. Arrintaasna waxay noqon doontaa mid lagu kala baxo, Muqdisho lagula dagaalamaya. Waa go-aanka Saciid Deni, waa go-aanka Axmed Madoobe. Waxaa la tusayaa Muqdisho inaysan ahayn guri Madaxweyne Xasan Sheekh, ay tahay caasimadii Soomaaliya. Go-aankaas horta waa cad yahay. Marka madaxweynuhu wuxuu la yaabay, marka wuxuu islahaa mucaaradka ka xanaaji, laakiin mucaaradku siyaasad ayay uga adkaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal fiiriya, si fiican u dhegeysa hadalkan. Shirkii Kismaayo ka dhacay oo Madaxweyne Xasan Sheekh looga codsaday inuu gogol dhigo, wuxuu islahaa madaxweynaha haddaad si kadisa u aqbasho gogosha oo aad tiraahdo Muqdisho oo weliba aad ka hormariso aflagaado, way xanaaqayaan, shirkana waa diidayaan. Aan ku jilciyo, siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Kismaayo ku shireen sanadkii tegey bishii December 18-keedii. Waxay codsadeen inuu madaxweynuhu gogol dhigo. Madaxweynuhu gogoshii ka daaxay marka inuu ka jawaabo. Wuu daahay, wuu daahay, aflagaaduu ka hormariyey. Ra-iisul Wasaare Xamsa meel fagaaro ah uga xadgudbay madaxda Jubbaland iyo Puntland, inkiray madaxweynaha Jubbaland inuu yahay madaxweynihii Jubbaland. Sidoo kale waxa uu aflagaadeeyey Saciid Cabdullaahi Deni. Waa 17-kii bishi, waa bishan, bishii naga dhamaatay January. 48 saac gudahoodna waxaa lagu dhawaaqay shirka inuu dhacayo, Muqdisho ka dhacayo. Madaxweynuhu muxuu islahaa? Way xanaaqayaan, caydiyay ka xanaaqayaan, Muqdishoy diidayaan, adna ka faa'iidayso. Nimankan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la yidhahdo waa niman aad u maskax badan, siyaasad ahaanna Xasan Sheekh ka horeeya. Waxay deg deg u aqbaleen shirkii uu islahaa waa diidayaan. Waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, waa ogol lahay." Madaxweyne Xasan Sheekh yab ayaa la noqotay iminkan. War nimankan maxay ahaayeen? War miyaysan caroon hadalkii uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka sheegay caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye? Miyaysan ka caroon? Madaxweyne, cara ma jirtaa layidhi. Shirka waa dhaca, intuu ka dhacayaa? Magaalada Muqdisho, waa ogolnahay. Dowladdu marka waxay garan weyday qaab ay uga xanaajiso siyaasiyiinta mucaaradka. Maxay samaysay marka? Dhaqan aad u foolxun oo beesha caalamkana ay ka yaabeen, Soomaaliduna ay ka yaabto. War haddaad dowlad tahay, mowqifkaaga caddee. Intaanba shirka la gaarin, maxay dowladdu dhihi weyday?
Shirka waa aqbalnay, mucaaradku way aqbaleen, waa mahadsan yihiin. Annagu ma ogolin wax ciidana inay soo kaxaystaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maxay u dhihi waayeen? Si looga xanaajiyo arag marka ayaa loo sameeyaa lagu yidhi wixii shalay dhacay inaan ka xanaajino mucaaradka oo kadibna ay diidaan shirka wadahadalka. Ka warrama, dowladdii Soomaaliya waxay leedahay mucaaradka ayaan ka xanaajinaynaa si ay u diidaan in la wada hadlo, laga heshiiyo doorashada dalka. Aqligii siyaasadda Xasan Sheekh waa intaa, 100% waa laga maskax badan yahay madaxweyne Deni. Siyaasad ahaan Xasan Sheekh 100 jeer ka horeeya. Si kastoo loo caayo, go'aankiisu meel buu yaallaa. Si kastoo loogu xadgudbo, sumcadda siyaasadeed ee Dani ayay kor u qaadaysaa. Haddaad ciidamadii Puntland tiri Muqdisho ma imaanayaan, sumcaddii iyo taariikhdii siyaasadeed ee Puntland aad kor u qaaday. Axmed Madoobaad wax ka sheegtay, kor baad u qaaday. Mucaaradka samata bixinta kor baad u qaaday. Marka maxaa meesha yaalla? Waa uun fashil ku eg kooxda madaxtooyada. Allow sahla amuuraha. Maanta waxay taagan tahay marka shirka siduu ku qabsoomayaa, qaab ay dowladdu uga jawaabto wixii shalay dhacayna. Beesha caalamkaa su'aalay hortaallaayo, madaxweynaha xafiiskiisa waxaa yaalla why ay arrintan u dhacday, kama jawaabin ilaa iyo hadda. Maantana fal kale ayuu doonayaa inuu sameeyo. Kalfadhiga baarlamaanka maanta lagu ballansan yahay, kalfadhigaasna wuxuu qayb ka noqon doonaa burburinta dib u heshiisiinta Soomaaliya. Xasan Sheekhna waxaa kusii caddaanaya ninka diidan wadahadalkan oo isagu yahay. Falkii shalay dhacay iyo waxa maanta ka dhici doona golaha baarlamanka waxay labaduba sabab u noqon doonaan ama ay caddayn u yihiin cidda wadahadalka iyo dib u heshiisiinta diidan inuu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddii waa looga adkaaday. Wixii shalay dhacana waa guusha siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Maantana mar kaley guulaysan doonaan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Wixii soo kordha xaaladaha isdaba joogga ah ee siyaasadeed ee kulul halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka Aftahan Production. La soco barnaamijkan, barnaamijyo fara badan oo isdaba jooga ayaa ku xigi doona. Sidaa darteed noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.